Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiini Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa leni ka bartay. Eegana waa vloggeeni ciida part 2. So waa kanaa sidan noogu bilowday. Waxaa sameynay mataqaanaaye maalin saddexaad ee ciida baxnay, aniisaygayga badda aadnay. Waxaa soo sameysanay picnic yaraa soo sameysanay. Marka waa kana sidana isku diyaariyey. Closetkeygiia waxaan ka baaranayaa waxii aan ka xiran lahaa ee markaa mataqaanaa aan ka helo. Marka kaalaya waan labisanaynaye. Wax badan ma soo duubin, wax yaraa soo duubay. Markasta ma ogi maxaan dhahaa, hadhowbaa waxaa duubi, hadhowbaa duubisaa uleeya, wixii anoo duubina is arkaa. Marka insha Allah meesha haddaa naga soo qurxisaan, waxaa u maleynayaa inaan wax badan aan duubi lahaa, laakiin hadda maxaan dhihi, meeshii cidlada ahayd waxna ma gelinaysidee, iska daa, mar kalaa duubiye. Marka meesha naga soo qurxiya bilaa caleeg dadkaygii. Haddaa ka heshaan muuqaaladeena, noo share gareeya, noo like gareeya. Mataqaanaaye kulli wax oo dhan waa ininka xaggiina, dhiirigelinay noo tahay. Marka dresskan aan xiranin hadda ka hor aan ka helay Shein kasoo iibsaday, aada u qurux badnaa ani dooqayga. Marka waan isku taagay dee, gabadhii sidan isku cajabisay.
Waa kana eegana cabitaankeeni iska diyaarsanay cuntadeeni. Waraan idinku daalinine, magaalada dhan mataqaanaa waxay ahayd holidays ay ahayd, sababtoo ah American Independence Day July 4th ay ahayd. Saasaa magaalada dhan ay dee waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waxaa u baahatid sidaa ku heshid way adagtahay. Bonfire rabnay inaan sameysano, waan weynay. Haddana maxaan weynay? Woodkii aan weynay, qoryihii dabka ku shidan lahayn aan weynay. Kadib waxaa dhacday inaa haddana markaa qoryihii dukaan kale aan kasoo helay, dukaano markaan kasoo weynay kii kale aan kasoo helnay. Badiyaan tagnay, intaasoo badan tagnay, fireplacekii aan weynay, meeshaan ku shidan lahayn dabkaan weynay. Marka lama qatarinta, maxaa sameynaa? Ciideeni iyo maxaa isgalay, dabaaldegoodii yaa dega, yaa galay, yaa isgalay, summerkii, holidayskii, wixii oo dhan baa hal mar noqday. Ciideenii yaa muslim badanaa meesha jooga xataa oo iyakana waxay raadinayeen fireplace ay raadinayeen. Anakana house ma degenino, bahalkii lagu shidan jiray dabka ma aanan haysanin. Waxaan dhahnaa haddaa soo iibsatiin, guri yaraa degantiin, xagee dhigaysin? Marka gurigaaga inaa ogaatid xafashkiisa markasta waa muhiim. Waxaan dhahay intaa soo iibisaan maa tuuri kartiin, israafka xagee aakhira aadaysiin? Gurigaygana waxaan keeno inuu tirsanaado, dhowr shay ahaado. Wax haduu la keeno waxna ka baxo mooyaane, wax intii la keeno wixii oolaya ma jirto. Guri saasa ma qabo, alxamdulilah. Marka waa kaasaa dee gabadhiini iyo wiilkiini xaggan bay idiin ciideen. Idinkan ina caafimaad qab iyo farxad ku ciideen aan rajeynayaa. Maxaa la igu dhahay muuqaaladeeda markaan soo geliyo, cod maa noo soo saartid? Marka walaalayaalow, meesha naga soo qurxiya haddaa rabtaan inaa codad iyo muuqaalo fara badan ay noo soo duubo. Waa codsiya, khasab ma aha, idinmana xujeynayo, xujo ma jirto. Diintaabana la isku xujeyn karin, lacala waa wuxuu shaqsiyad walaalka uu leeyahay. Marka aygana waa casariyeynay. Markaa casariyeynay, buskudkaasaa cuno. Buskudkaa wax ka macaan ma jirto. Haddaa cuntid buskudkaas iyo soodhada ama shaaxa, shaaxaan ku cabnay anaka, shaahan soo qaadanay, cuntaa soo qaadanay, nagama qasnaba. Picnic yaroo gurigaaga aad wixii ku yaalay aad kusoo diyaarsata, maxaa ka qurux badan? Yaa meeshana waxaan dhahnay, inkastoo cadceedna nagu fiicnaan lahayd, cadceed la-aansa quruxdeeda maasha Allah anaka waan ka helnay. Ininkana muuqaalkeena inaa ka heshiin waxaa ogaaneynaa sidaa oga hesheen, like-ti aa soo saartiin, commentiga aa kusoo qortiin. Haddii kale toole maxaan mar dambe ma soo duubaya muuqaalkan oo kale. Maxaan dhahaya, hadduu eber noqdo lagama helin, iska daa muuqaalkana baaya baan isdhahayaa. Inkastoo kale ani nafsadayda waa aadi meel qurux badan, ininkan inaa idinla soo wadaaga camal dee baa idiin soo duubayaa, mogtihiin. Marka bonfirekana waa horaan sameysanay, waa iska soo geliyay muuqaalka, meesha iskaga qurxistay, eega ma ahayn, waan waayo meelaan ku shito. Shaaxeeni iyo buskudkeeni markaan dhameysanay, iska sheekeysanay, waan soo rawaxnay, gurigeeni baan kusoo laabanay, ma garateen? Marka dee walaalayaalow, ducaan isku ognahay, kheyra isku ognahay, cafi caafimaada isku ognahay, nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulante iyo jannada inoo balana. Ilaah jannada inagu kulmiyo dhammaanteen. Yaa waxaan dhahay buskudkeyga kaa macaan, chocolate buskudkeyga lahaa, keyga aada u macaanaa, kiisana macaan iska normal oo la cuni karo waa kayga, laakiinse wuxuu ahaa wadna dhugdhug dhegdheg dhugdhug dhegdheg. Yaa oo dhadhamiyaan ku dhahay, saaxiibo, bal ila dhadhami waxa macaani aniga cunahayo iyo waxa adiga cunaysid. Marka markay meeshiis oo mugdi noqotay, aanan dabna haysanin, baan iska soo caroonay. Yaa galab carow may guuro carow baa noqonay, waan soo guurnay. Carowga waa casarkii, waan soo guurnay. Idinka calaya xaasil waraan idinku daalinin. Yaa hadda nabadgelyaan idinku dhahay. Soomaali intay ismacsalaamisa haddana warka sii wadaa, qushii iskaga qaata warkaygii wakaase. War la-aanta warkaa dhaame, bal iska qaat. Asalaamu calaykum kuligii, daawashadiina waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiina, wixiina oo dhan mahadiina horeya usoo qaadateenba. Alaabteedii baan laalaabanay, ka bax.